Kulan faylan guuloodayaal ha ka dhawaada warkay duhur telefishinka Arlaadi Landoorka isinka guulooda isagna waybaa ka mid ahaa lamada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geega kulansho wadajirka haaye iyo ka meel mariyayana xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022. Kulankan oo iyo fadhiyeen 179 mudane iyo weliba ogolaaday 177, walibana diiday hal xildhibaan, walibana ka aamusay hal mudana, sida iyo ka dhawaaqday guddoomiye xigeenka koowaad ee golo shacibka Sacdiyo Yaasiin Xaaji oo shir guddoomiyaasi.
Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa goobjoog ahaa 179, waxaa ogol ah 177, hal diidmo ah, halna waa aamusay. Saasay ku ansax tahay maanta miisaaniyaddii.
Dowladda Soomaaliya iyo faahfaahinka bidi dagaalka diblomaasiyadeedka madaxda qaranka iyo kuwadda Itoobiya. Shaafici Cali Shaafiino yani faahfaahiye.
Kusimaha wasiirka umuuro dibadda dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa ku warbi booqashooyinkii iyo kulimadii iyo dadaaladii diblomaasiyadeed ee madaxda qaranka iyo wadeen tan iyo kowdii bilon oo ha ifbatay damaca guracan ee Itoobiya. Cali Balcad iyo weliba uu sheegay in dowladda Soomaaliya guul muhiim ay ku deertay dagaalka diblomaasiyadeed ee kala jartay Itoobiya. Adduunyadan iyo ogaatay gardarada Itoobiya yaa ka fargeliyay umuuro gudaha ee Soomaaliya.
Sanadkan bilowgiisii bisha kowdeedii ee dhacdo aan la filan waa ah yaa dhacday, oo ah in lagu soo xadgudbay qarannimadeeni iyo midnimadeeni, taas oo ay dowladda Itoobiya heshiis aan sharci ahayn ay la gashay maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taas oo aan sharci ahaan iyo nidaam ahaanba aan waafaqsanayn nidaamka dawliga aan waafaqsanayn. Taasi waxay kaliftay in dagaal diblomaasiyadeed ama dadaal diblomaasiyadeed uu bilowdo. Diblomaasiyadda sideedaba waa dagaal si kala ah, diblomaasiyadtuna waa caskari mataqaanaa si kale oo aan qalinka mataqaana ku dagaalama. Taasi marka waxay keentay in ay dowladda Soomaaliyeed guud ahaan ay u howlgasho sidii looga hortegi lahaa waxyeelada ka imaan karta MOU-gaas. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Shabaab, la dagaalanka Shabaab waxay wax u dhimeen amnigeena, waxay wax u dhimeen mataqaana qaab nololeedkeena, laakiin Shabaab wax uma dhimin qarannimadeena iyo midnimadeena. Laakiin heshiiskani wuxuu wax u dhimayaa qarannimadeena, midnimadeena iyo wadajirkeena iyo mataqaana dowladnimadeena. Marka waa ka khatarsan yahay, waana ka mataqaana waxyeelo badan yahay Shabaabka marka loo fiiriyo. Shabaabka waa wax yar oo lala dagaalami karo, laga adkaan karo, laakiin MOU-gan waxyeeladiisu haddii ay aanan laga hortegin waxay keenaysaa in waddanku kala qaybsamo, in midnimadu kala dhantaalato, in qarannimadu dhaawac soo gaaro. Marka Soomaalida waxaan ku gubaaminayaa in MOU-gan dhib khatarta uu leeyahay ay ku baraarugaan. Marka dagaaladii aan galnay ee diblomaasiyadeed waxaa ka mid ahaa safaro aan kusoo maray dalalka qaarkood. Ugu dambeyntiina aan tagnay magaalada Kampala oo ay ku shirayeen dalalka loo yaqaano dalalka dhexdhexaadka loo yaqaano, oo 140 dal dad ku dhow ay yimaadeen. Wafdi aada u ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay, anigu aan ka mid ahaa, iyo wasiiro kale ay ku jireen ayaa ka qayb galay. Sidoo kaleete shir duceed ayaa jiray oo loo qabtay urur goboleedka IGAD oo ay ku midoobeen wadamada Geeska Afrika ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Soomaaliya, Sudan, South Sudan, Eritrea iyo Jabuuti iyo Ethiopia. Nasiib darro, dowladda Ethiopia oo urur goboleedkaas inta badan horumad u ahaan jirtay sanadkan way ka gaabsatay inay timaado, bacdama ay ogaatay mataqaanaa in tallaabada ay qaaday ay tahay tallaabo guracan oo qaldan oo aan waafaqsanayn mataqaanaa nidaamkii IGAD ay ku heshiisay. Kulankaasi IGAD waxaa kasoo baxay go-aano aada u cadcad oo taageeraya midnimada Soomaaliya, dalbayana mataqaanaa in la ixtiraamo mataqaanaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kaleete shirkii ka socday magaalada Kampala ee loo yaqaano Non Aligned Movement ama loo yaqaano wadamada dhexdhexaadka, shirka guud ahaan, shirka qaybta wasiirada aniga waa ka hadlay, kan oo madaxweyneyaashana madaxweynaha ayaa ka hadlay. Muddadii uu socdayna shir duceed ayaan waxaan la yeeshay ilaa iyo 15 wasiir oo dalal kala duwan oo u badan Africa ay ka yimaadeen, oo intaba mataqaanaa aan ka dalbanayna taageeradooda iyo warbixinna aan ka siinayna mataqaanaa falkan guracan ee dowladda Ethiopia ay kula kacday mataqaanaa qarannimada Soomaaliya.
Kadib waxaan usoo safarnay magaalada Qaahira oo madaxweynuhu casuumad qarameed uu ka helay mataqaana dhigiisa madaxweyne Cabdifatax Siisi. Xalay ayaan, habeen hore ayaan soo galnay. Shalay waxaan la kulanay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale waxaan la kulanay Jaamacadda Azhar. Maanta madaxweynaha soo dhoweyn qarameed loogu sameeyey qasriga dowladda. Kadibna waxaa kulan gaar ah yeeshay labada madaxweyne oo ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada kala duwan ee dhinaca bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, amniga. Dowladda Masarna waxay si buuxda isu garab taagtay dowladda Soomaaliyeed, bacdama aan nahay dad walaala ah, muddo xiriir taariikhi ah oo ka horeeya xorriyaddan aan wada lahayn. Sidoo kaleetan aan ka wada tirsannahay ururada Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, ururka Africa. Waxaana rajaynaynaa in meeshaas ay heshiiskaa la gaaray oo ficil loo rogi doono inuu wax ka taro mataqaanaa sugidda amniga Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa walaalaheena dalka Masar soo dhoweyntii ay noo sameeyeen iyo sida wanaagsan ay noo martigeliyeen.
Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Itoobiya oo marshaanka horeyti iyo faahfaahin kabiidiya heliiskii iyo lagalay maamulka Somaliland. Suusubarkuninka faahfaahiyo Cabdirasaaq Muhandes.
Iyadoo weli teeganta xiisadii ku dhalatay heshiiskii is-afgaradka ee 1dii Janaayo iyo Addis Ababa ka saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland, iyo waliba habahaaye hadal cusub oo muuqda in Itoobiya iyo iskuduwansadii horan wajahayta arrintaas. La taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo bartiis X Twitter ka qori qoraalan muuqday in Itoobiya iyo ku hadalayta meeliya ku teeganta arrinta madaxbanaanida Soomaaliya iyo doorxulka ku socota Masar oo Soomaaliya ankiyabohoti garab surmowka military. Iyadoo Masar iyo Itoobiyana ku dhexeyta xurguf ku dhalatay biyo-xireenka weyn ee Itoobiya iyo dhabaanka dhisatay, Ridwaan Xuseen waliba bartiis X ka qoray ku go'naanshaha Itoobiya ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya, waliba laka muujiyay dhiigga iyo dhididka kuriitaana iyo hanraabtaana qiimaga leh. Itoobiya iyo Soomaaliya daris sohdin wadaag keliya ma eh, laakiin waliba waa dalal isku bah eh oo wadaagayeen luuqad, dhaqan iyo dad. Xiriirka iska keen hayna waliba ku xoog leh, himilidanna waliba waa to iska hirin oo lan shal saaro koran. Heshiiskii is-afgaradka ee Somaliland una kala weeldhani waliba waa koo iskaashi iyo bahwadaag eh, kaasoo Itoobiya maran sii doona badda marka hege ganacsiga lagu hadalow. Mee ini una dhulka darsadayna ama ini lanqaad madaxbanaanida dhuleed ee wadan. Waliba uu sii waday qoraalka usugoo ku hadalay dalal kale uusan magacaawna, laakiin lan aragay inuusa sarbeeb eh an kala jeeda dalalka Soomaaliya taageerada muujiyo. Walow iyo taas xaqiiqada eta jilyaalka qaar oo taageero sida weyn muujiyaan Soomaaliya xilliga baahi weyn qabta iyo haddii iska dhigay saaxiibo dhab eh, laakiin waliba dhiirigeliyaane mee xiriir saaxiibtinimo, laakiin waliba waa cadowtinimo iyo unqaban Itoobiya. Ajendisho ma eh nabad iyo amni ini ku hirgala geeska Afrika, se taas ku fog waliba iyo fadaayna ini iyo abuuran xiisad iyo fooda. Xiisad abuurka un hadda aragayna waliba aan kusii daraase xiisad, waliba aan danayase danta jilyaalka binaanka kurooga ee daneystayaalka yeeri. Waliba kanaqay baagan cusboonayn oo eh ini Itoobiya iyo jilin ini jerisho iyo wadahadal weeladeen, iyadoo aragtida eta isdhexgal heer goboleed. Hadalka hakubahi Itoobiya iyo waliba usukooyaye markii dowladda Masar ka dhawaaqday inay difaacasa Soomaaliya, saasoo kalena iyo ku jawaabi doonta tilaabadii Itoobiya iyo ka fargeliyay umuuro guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ulhayka Hirshabeelle oo tababar hanhiri ciidamada sigaarka ee aan tababaran Cabdiraxmaan Sacuudi iyo faahfaahinta warkuninka hay.
Ulhayka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa geedka tababar uusa hankahiri cutubyo ku tirsan ciidamada sida gaarka ee tababaran ee madaxtooyada dowladda Hirshabeelle oo muddo tababar anka dareeray caasimadda Jowhar. Ulhaykiya tilmaamay in ciidamada daraawiishta iyo diyaar iyo ingayin adkeeyowka amniga caasimadda madaxtooyada, sidoo kalena ku qeyb qaadan doonaan wejiga lamaad ee howlgalka laka iribtirow kooxda Al-Shabaab.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada tababartay iyo macallimiintii Iyo ciidamada tababarka muddada dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraya daruufaha kala duwanna waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Taliya, waa idinku ammaanayaa in ciidamada dadkan dhallinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin tababar loo sameeyo. Runtii waad ku mahadsan tihiin dhallinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo wakhtigooda iyo dhiiggoodaba inay u huraan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. Waad ku mahadsan tihiin. Maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka ahayd mid ka duwan ayaa idiin bilaabanayso. Runtii waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal ku jiraa. Nimankii khawaarijtahay ummaddan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xoreeyey intiisa badan. Waxaa la gelaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, feestuugi ama qaybtii labaad ee dagaalkaa la gelayaa. Waad ka qayb qaada doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo maanta u diyaargarooba howlgallada dalka ka socdo ee khawaarijta dalka loogu xoreeyhayo, u diyaargarooba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa runtii saraakiishii tababarkan idiin diyaarisay iyo macallimiintii wax idin bartay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiinna u hurtiin dalkan sida cadowga looga dulqaadi lahaa, idinkana waad ku ammaanantihiin. Maanta laga bilaabo tababarkii waa idiin xidhan yahay. Waxaa idiin bilaabanayo difaaci dalka iyo dadka iyo diinta sidaad u difaaci laheedeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Tababarka waa idiin xidhan yahay.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guddiga fatahaadyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhawaaqay in iyo burburtiya buundada degmadaasi Qoryoolaya ee gobolka Shabeellada Hoose. Awestimo iyo faahfaahinta warkuninkahay.
Kulan yoonayska kooyan guddiga fatahaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliha ku qeyb galay hay'ado shalgadiisan ee ku howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed, aana soo warbixin lakasiyaay sidii walanku qabadan lahaayeen dhibaatooyinka ku teegan gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga fatahaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay sheegeen inay jidka iskiira ay Afgooye iyo Walaweyn gusaata dhowr maalmood gohonyi salamadan iyo goti buundida weynayti degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, guutaanba degmooyinkii gobolka Shabeellada Hoosena haddana isdareerowsha hakad iyo kajara. Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirka kureed warteelada Ladowa iyo isfaahfaahin kubi dhibaatooyinka fatahaado iyo ka jeysadeen gobolka Shabeellada Hoose.
Way jiray shir ka saabsan madarayus oo la kala kulmay hay'ado, taasoo sidaas oo kale madarayus waraysi la kala weeldhaday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama dhibaatooyinka fatahadaha jeysideen Shabeellaha Hoose an badanta, taasoo warbixintan ka dambeysay una ka qaadani. Shirkaan aan ku horreeyey wali kala hadalnay hay'adda IRC oo runtii hana booqatay xafiiskan ay booqdeen. Guddiga way warbixin ka dhiibay madarayus guud ahaan walyaalayan qobsoomay intiiba guddiga la magacaabay oo fatahadaha, arrimo fatahadaha ka saabsan. Sidaas oo kale iyona maynila wadaageen aaraadi inay wadaageen iyo walyaalayo fadaan dadka inay qabadaan. Marka walayoon ku muhiimsan wali haytay iniyo wal alla wali information guud ahaan oo ka saabsan El Nino, ka saabsan IDPs, ka saabsan madaxa dhibaatooyinkii fatahadahan jeysideen inay warbixin noo dhegeysadaan. Weliba warbixintii inka dambeysay inay noo dhegeysadaan. Runtii madarayus walyaalo badan meelahaas dhigni, wayna nin sheegan inay si degdeg eh arrintan waan ku qabadi doonaan. Shirkii hore hayay kaas. Shirka lamaad runtii wali hayay madarayus inuu waraysi la weeldhan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose xaalada inka dambeeya oo gobolka marahay. Marka waynin sheegay madarayus markii la kataba jidkun oo Afgoy yonay walnaweyn iska hiraw inay weli cities ay biyo ku dhamaadaheen, laakiin haddana weli madarayus dhibaatooyinkii city on teeganta, saas daraaddeed la falow inay gargaar ay landeersay. Saas oo kale wali ha koraray madarayus geega inay buundadii Afgoy, buundadii kuwiin, buundadii oo Qoryooley oo ti inkuwiinayti ti dadka gudubaayaan, ti tuulooyinka dhan kooyaan, ti oo baawarta markii jidkun goosan madarayus oo aan dhexay madarayus Daafeed yoonay Afgoy aan dhexay jidka madi gohomay mara jireen baawarta dhinaca Qoryooley siyo Baydhabo hegshahan gudbaan ama gobolada oo iska hirawan gudbaan. Marka inay dhibaatooyinka teeganta buundadii nafsasha goteen in sheegi, maadaama buundadaas goteen in si degdeg eh walan qobod ilaa hadda wal meek laakiin madarayus yoona may gulaan wacyigelin iniyo ganacsada madarayus la hadalaan, iniyo hay'ado madarayus caawinaad jeysan la hadalaan, saasoo kale inay isxilqaan iyo kusoo biyaan dowladda Koonfur Galbeedna iyadoo garab sulinto. Marka informationkaasana nin sheegi, informationka isla qaadan, isla falanqayn, insha Allahu taala sidan ka dhaqsi badan maalmoon iyo walka wada doontaas. Marka shirkaan intaas ka saabsanay.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guulatoodana sharafta leh haanas waliba haayeen akhbaaraadka gudo isinku guurdaasin. Haddana fiirinay akhbaaraadka banaanka. Xamaas iyo faahfaahinka biidiya dadka ka amoodiya duqaymada iyo weerarka Israa'iil. Inka badan 25,000 qof oo Falastiiniyiin ah iyo ka amooday weerarka iyo duqeymadii Israa'iil ee Khazaasada iyo sheegeen wasaaradda caafimaadka Xamaas iyo maamulaasa. Walibana iyo sheegeen wasaaradda in 178 qof ah iyo ka amoodeen 24-tii saacadood ee laha dhaaf, taasay oo iyo taa in maalmogiyo anka dhimasho badan ay tiitan iyo markii dagaalka ka bilaabaday. Guud ahaan way baan taha ka gabagabeeyeen warkii duhurnamo warteelka Arlaadi. Ana Maxudiin Siina Dareer Siyaasi Asad iyo kaamirada oo saacidaya Aweesya warkaha saarintay warkon koolatoona ku kulmo doona. Nabadgelyo.